Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Iskaga dhowiba.
Haye, magacaaga?
Nuur, Nuur.
Nuurow. Su'aal lacalaa baa ku weydiinayaa. Xaaskaaga iyo walaashaa haddii la dhaho mid badbaadi oo fursadda hal mid aad u haysid, tee badbaadin lahayd?
Wallaahi horta inaar xaas adiga kaa dhow ma hayo.
Haye.
Talabaad walaasha iyo xaaskayga. Dee maxaa xaas waa la helayaa, walaal meel helayaa?
Haye.
Okaa.
Marka tee badbaadin lahayd?
Walaashaan badbaadin lahaadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan, waa barnaamijkii Suweys iyo Su'aalaha oo toddobaad walba aad ka daawataan janalka Suweyska Cayte. Toddobaadkan barnaamijka su'aalaha waxaan weydiin doonaa bulshada dhowr su'aalood, bal aynu aragno siday uga jawaabaan. Dhinaca kaamiradana waa Cabdiweli Gallayr, na soo raaca.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Saabrin Cabdi Siciid.
Saabiriinay, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baa u ahaa.
Intaan su'aasha ku weydiin, waxaad tidhaahdaa biciid barqadaaqa jilba badhaq, saddex jeer igu celi.
Biciid barqadaaqa jabadhaq.
Saddex jeer baa lagaa rabaa.
Muxuu ahaa?
Biciid barqadaaqa jilba badhaq.
Biciid barqadaaqa jabadhadhaq. Ma karo.
Waayahay, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, saddex ninoo wada socda ayaa gaari celiyey. Mid gacantuu u taagay, midna wuu u qayliyey, midna qori uu sitay buu u taagay. Saddexdaa nin kee joojiyey gaariga?
Saddexdaa nin waxaa joojiyey mid gacantuu taagay,
midna qorigu u taagay,
midna qorigu qayliyey, midna wuu qayliyey. Waxaa joojiyey kan gacanta taagay.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa si wanaagsan.
Su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Waxay ku leedahay saddex nin oo wada socda ayaa mid gaari meesha maraya, mid wuxuu u taagay gacanta, midna wuu u qayliyey, midna qori uu watay buu u taagay. Gaariga yaa joojiyey?
Waxaa joojiyey ninka u qayliyey. Waa kaa.
Marka ninka maxaa ku tiri marka?
Isaga ugu horreeyey, waa codkii ugu horreeyey. Saasaan aragtideeda u arkaanu.
Waayahay, su'aal kaloo lacallaa baan ku weydiinaya, rabaa inaan ku weydiiyo. Gabar kula dhalatay iyo xaaskaaga haddii la dhaho mid badbaadi, tee badbaadin lahayd?
Su'aashaas waa su'aal adag weeye.
Waa lagaa rabaa jawaab.
Yaa.
Waa lagaa rabaa, waa lacalla. Anaa kuu qabanaya.
Gabar kula dhalatay iyo xaaskaada.
Haa.
Wallaahi waa labadaba waa badbaadin lahaa.
Maya, mid baa jaanis u haysataa.
Yaa.
Hal mid baa jaanis u haysataa.
Waa iska dayn lahaa labadaba.
Labadaba iska Sabab?
Aa. Alcadaala u samayn lahaa.
Maya, dee labada isku mid maaha, labadu reerka kama wada baxaan.
Yaa.
Labadu reerka kama wada baxaan.
Walaashay baan badbaadin lahaa.
Xaaskaagana?
Waa ka
Su'aalaha.
Waa ku dhowaa.
Magacaaga?
Magaca Cabdikhayr Abshir Xasan.
Cabdikhayrow, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha, balse u aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Aad iyo aad ugu faraxsan. Weydii, weydii, weydiin ka dhaa.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay, maxay ahayd toy, faras baa waxaa ka soo kaxaysatay Gaalkacayo, Garow waa timi, mise faraskii dhinacna wuu qalalan yahay, dhinacna wuu engegan yahay, roobna jidka kama di'in.
Dhinacna wuu qalalan yahay, dhinacna wuu qoyan yahay.
Wuu engegan yahay.
Roobna jidka kama di'in.
Haa.
Dee mina anaa ku kaajay, miyaan garanaya?
Waayahay, su'aal kalean ku weydiinaya, waa lacala. Wax hadday ifan dhacaan walaasha iyo xaaskaaga, haddii labada ay noqoto mid inaad badbaadisid oo labadaba aadan jaanis u hayn ama aadan awoodin inaad badbaadisid, labada tee badbaadin lahayd?
Walaasha iyo xaaskayga? Waxaa badbaadin lahaa xaaskayga, badbaadin lahaa.
Walaasha maxaa dhacay?
Ya.
Walaasha maxaa dhacay?
Walaashayba?
Haa.
Dee walaashay iyaduba hadday rabto waxaa laga yaabaa in nin reer badbaadin lahaa, laakiin islaanteedu inaa nin ii Haa.
Xaaskaaga badbaadsan lahayd. Aad baa umahadsan. Magacaaga?
Cabdirasaaq Salaamaan Maxamed.
Cabdirasaaqow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa muhiim.
Waayahay, intaana su'aasha ku weydiin waxbaan dhahayaa, waxaan rabaa saddex jeer inaad iga daba dhahdid. Waxaad dhahdaa biciid barqadaaqay jilbabadhaq, saddex jeer ugu celi.
Siciid barqadaaqa jibabadhaq.
Saddex jeer ku
Siciid barqadaaqa jibabadhaq.
Do me a favor, please. Get out of here.
Siciid barqadaaqa jibabadhaq.
Biciid weeye, Siciid maaha.
Siciid Siciid Siciid
Siciid barqadaaqa jirbabadhaq saddex jeer iigu
Siciid barqadaaqa jibabadhaq. Siciid barqadaaqa jibabadhaq. Siciid barqadaaqa jibabadhaq.
Aad baa u mahadsantahay. Waaya, su-aashu waxay ku leedahay faras baa Gaalkacyo ka soo kaxaysatay. Faraskii markuu yimaaday Garoowe, dhinac wuu engegan yahay, dhinacna wuu qallalan yahay. Haddaba roobna jidka kama di'in. Marka maxaa isdhihi lahay?
Dhinacna wuu qalalan yahay.
Dhinacna wuu engegan yahay, jidkana roob kama di'in.
Jidkana roob kama dayin. Dhinacna wuu qalalan yahay, dhinacna Waa engegan yahay.
wuu engegan yahay. Marka roobna jidka kama di'in, maxaa sababay?
Waxaa sababay horta roob la'aanta iyo Alla inankii. Dabeedna faraskaasi waxay noqonaysaa inaan caws iyo biyo siiyo.
Aad baa u mahadsan. Magacaaga?
Daawuud.
Daawuudow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan ahay.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay saddex nin oo wada socda ayaa gaari ag maraya markaas oo ay rabeen inay ceshadaan. Nin gacantuu u taagay, ninna qori buu u taagay, ninna wuu u qayliyey. Keebaa gaariga joojiyey?
Kii qoriga.
Sabab?
Qoriga dartiisa looga istaajiyey.
Qoriga hee?
Dartiisa looga istaajiyey. Qoriga dartiisa looga istaajiyey.
Qorigu ka baxay darawalku miyaa?
Haa.
Oo saas ku istaagay?
Haa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay su'aal lacala ah ifan haddii lagu dhaho walaasha ama gabadhaada ee aad qabtid, xaaskaaga, ee mid badbaadi, oo fursad waxaad u haysataa hal mid inaad badbaadisid, tee badbaadin lahayd?
Islaantayda badbaadinaya.
Oo sabab walaasha?
Walaashayda, islaantayda waad badbaadinaya.
Maya, hal mid baa lagu ogolyahay. Hal mid baa lagu ogolyahay.
Hal mid. Gabadhaan badbaadinaya, walaashayda.
Walaasha, carruurtaada hooyadooda?
Carruurta hooyadeed, walaashay badbaadinaya.
Soo rajo kaama noqonaya?
Yaa.
Rajo soo kaama noqonaya?
Ma waxay doontaa noqotay, laakiin walaashay badbaadinaya haddii oo.
Maasha Allah, ba aad baa u dhowahay.
Magacaaga?
Muna Boos.
Munoy, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Caadi, hadday fudud waa ka jawaabiyaa.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay saddex qol oo iska dhinac dhisan oo mid uu ka samaysan yahay cooshad, midna uu ka samaysan yahay alwaaxyo, midna dhagax. Haddii uu dabqabsado, adigana ambalaas aa wadatid, kee dabin lahay saddexdaa qol?
Waa mid cooshad ah.
Iyo mid dhagax ah.
Iyo mid dhagax ah.
Iyo mid alwaax ah.
Anigu waxaan badbaadin lahaa midka cooshada.
Sabab?
Dee waa wax ololaya, gubanaya.
Waayahay, waa lacala su-aalaan ku weydiinayaa. Haddii ay noqoto inaad mid badbaadisid, ninkaaga ama walaalkaa, oo aad labadaba aadan badbaadin karin, kee badbaadin lahayd?
Ninkaygii walaalkaysa maaha? Hal fursad baa ii bannaan, soo maaha? Walaalkiin badbaadin lahaa.
Caruurtaada aabahooda?
Waa caadi, asaydaa iska qaad.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa ku dhowey walaal, si fiican.
Magacaaga?
Magacay Daahir Cabdisalaam.
Daahirow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baanu ah.
Barnaamijka hore waa uga qayb qaadatay dabcan.
Si fiican, laba goor.
Su-aashu waxay ku leedahay faras baa Gaalkacyo ka soo kaxaysatay, Garow waa timi. Garow markaa tiri faraskii dhinac wuu engegan yahay, dhinacna wuu qalalan yahay, jidkana roob kama di'in. Maxaa sababay?
Waa uu dhididay.
Yaa.
Wuu dhididay. Waxaa sababay dhinaca waa qalalan yahay, dhinac waa ka qoyan yahay. Marka dhinac buu ka dhididay, qoraxda dhinac ka dhidiisay, dhinacna waa la saaraayo wuusan ka dhididin. Dhinac waa la saaraayo wuu ku dhididay, dhinacna wuu ka qalalaayo, macnaha wax qoyaanan taaban, macnaha dhididkii baa keenay in uu macnaha qoyo, roobna ma qaban. Marka saasaa keentay, dhidid baa keenay inuu dhinac ka.
Aad buu ugu dhaway walaal. Cabdicasiis Maxamed Maxamuud.
Cabdicasiisow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar buu ahay walaal.
Su-aashu waxay ku leedahay faras baa soo kaxaysatay, Gaalkacyaa ka soo kaxaysatay, Garow waa timi. Markaa Garowa timi, faraskii dhinacna waa engegan yahay, dhinacna wuu qallalan yahay, jidkana roob kama diin.
Waxaa keenay walaal dhididkayga, fadhigaan ku fadhiyay, maadaama aan ku fadhiyo faras safar dheerna soo galay, sida laadligeedu way dhididka wey.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Marka sidaas uu
Sidaasaa qoysay marka. Waana raran yahay maadaama uu rarku saaran yahay dhididka sababtaasaa keenaysa.
Cabdifataax Mawlid.
Aftaax, inaan su'aal ku weydiiyo soo u arag?
Sax, waa ku faraxsanahay 100%.
Waxay ku leedahay.
Sax.
Faras baa Gaalkacyo ka soo kaxaysata. Garow waa timi. Garow markaa timi, faraskii dhinacna wuu qalalan yahay, dhinacna wuu engegan yahay, jidkana roob ma qaban. Maxaa sababay?
Faraska hadduu roob daay dhinacna ma qalanaato, dee farasku wada qalalaya, soo maaha? Dee wuu wada qoynaanaya baan ka wadaa, soo maaha?
Marka maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay?
Wallaahi sababta ma garan karaa.
Maxaa isdhihi lahayd?
Sababta su-aasha nooc kale u aqaana, laakiin waa ii bedeshay.
Waayahay, su'aal lacala ku weydiinayaa. Xaaskaaga ama walaasha kula dhalatay hadday noqoto mid inaad fursad u heshid inaad hal mid badbaadisid, kee badbaadin lahayd?
Wallaahi xaaskaygaan badbaadin lahaa.
Walaashaana?
Walaashayga waa dhib malaa, godkaas kaga dhacdhacday.
Waayo?
Sababta xaaskayga carruur ii dhalalaysa.
Aad baa ugu dhowahay barnaamijkan quruxda badan oo aawadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad waa dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeq Cabdulaahi Muuse.
Deeqow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa ku faraxsanahay, weliba diyaar baa u ahay.
Waayahay, saddex qol oo isdhinac yaal oo mid uu ka samaysan yahay dhagax, midna alwaax, midna cooshad iyo waxyaale laisku geegeeyey, haddii uu dab qabsado adigana ambalaas aa wadatid, tee demin lahayd?
Iigu celi balaaba.
Saddex qoloo iska dhinac dhisan, mid alwaax buu ka samaysan yahay, midna dhagax, midna cooshad, waxyaale la isku geegeeyey. Haddii adoo ambalaas wata aad ku timaadid, kee demin lahayd saddexda qol?
Kan cooshada demin lahaa, waayo isagaa isla markiiba gubanaya.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal lacala ah. Xaaskaaga iyo walaashaa haddii lagu dhaho mid uun badbaadi, lacala weeye, oo aad awood u leedahay inaad hal mid badbaadisid, tee badbaadin lahayd?
Walaashay waa badbaadin lahaa.
Xaaskaagana?
Yaa xaas la waayi meede, waa badda, laakiin walaashu waa qaali, marka iyadaa badbaadin lahaa.
Caruurtu hadday kaa rajowdana?
Yaa iyadaa ii korinaysa dee, walaashay baa ii korinaysa, marka okaa.
Waa ku dhawaa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdiraxmaan Siciid.
Siciidow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa caadi weeye.
Waayo, su'aashu waxay ku leedahay faras baa Gaalkacyo ka soo kaxaysatay, Garow waa timi. Garow markaa timaaday, faraskii dhinacna wuu engegan yahay, dhinacna wuu qalalan yahay, roobna jidka kama diin.
Hey, y'all, come look at this.
Haye.
Waa kaa. Sabab?
Dee farasku waa daalay, wuxuu la qalalay. Waa daal daal.
Daaliyey.
Dee wax daaliyay socodka. Adigu haddaa ordi waa daalaysaa.
Haye.
Dee wakaa.
Marka muxuu sameeyey?
Dee markii daal ka baa la celinaya, la kaxaynaya.
Hageligii?
Dee meesha laga keenay.
Waaya, su'aal kale aan ku weydiinayaa, lacalla weeye, haddii walaasha ama xaaskaaga ay noqoto inaad mid badbaadisid oo aad fursad keliya aad haysatid inaad hal qof badbaadisid, yaa badbaadin lahayd?
Walaasha iyo xaaskaaga?
Haa.
Iyagoo dhan baa badbaadin lahaa.
Maya, kuma suurtagelayso.
Meelaa
Hal mid baad badbaadin kartaa.
Xaaskaygaan badbaadin lahaa.
Sabab?
Dee waa xaaskaygaan jeclaa, ciyaalka ii haysay, xaggee ciyaalka geynaya hadday tagto?
Walaasha hooyadaa dhashay?
Walaasha hooyada dhashay dee waa tanaa wax naga dhexeeyaan, tan walaalo un baana.
Haye.
Dee waa Haa.
Xaaskaagaa badbaadsan?
Aan aad baan u soo dhaweynayaa.
Magacaaga?
Cabdishakuur Maxamed Aybi.
Cabdishakuurow, intaan su'aasha ku weydiin, saddex jeer baa waxaa dhahaysaa waxaan ku dhihi doono. Waxaa dhahaysaa biciid barqa seexday jilbabadhaq. Saddex jeer igu celi.
Biciid barqa seexday barqadhaqdhaq.
Jilbabadhaq dheh, saddex jeer ku celi. Libaax barqa seexday jilbabadhaq, saddex jeer igu celi.
Libaaxa barqa seexday sirbadhadhaq.
Haye.
Libaaxa barqa seexday sirbadhadhaq. Libaaxa barqa seexday sirbadhadhaq.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxa weeye, saddex nin oo wada socda, gaari ag maraya ayay mid ka mida gacanta u taagay, midna qori buu u taagay, midna wuu qayliyey. Gaarigan yaa joojiyey?
Waxaa joojiyey ninka qoriga u taagay.
Sabab?
Dee wuu baqay.
Haye, muxuu u baqay marka?
Dee wuxuu u baqay, soo nin qori lala hor istaagay maaha. Qof gaari wato qori lala hor istaagay weligii wuu istaagi jiray.
Su-aashaan ku weydiinayaa marka, saddex nin oo wada socda baa gaari ceshaday.
Mid ka mida gacantuu taagay, mid ka midana qorigu uu taagay, mid ka midana wuu qayliyey. Yaa gaariga joojiyey?
Gacanta taagay.
Sabab?
Dee sida sharciga waa sidaan, qof qori taago lama istaago, qof qayliyana dee waa iska dhaafaysaa dadku.
Marka kan qayliyuu wuu istaagay.
Gaari gacan baa loo taaga.
Do me a favor, please. Get out of here.
Diyaar.
Magacaaga?
Maxamed Ciise Salaad.
Maxamedow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan u ahay.
Waaya, su'aashu waxay ku leedahay: faras baa Gaalkacyo ka soo kaxaysatay, Garow waa timi. Markaa Garow waa timi, dhinaca wuu engegan yahay, dhinacna wuu qallalan yahay, jidkana roob kama diin.
Waa wax jira maahan dee.
Oo sabab?
Wax dhici kara ma baahan. Wax qallalan oo misna angegaya wax jira maaha, se aniga la tahay weeye.
Marka see marka?
Dee wax jira ma baahan.
Hadda jira maahan, adaa lagaa rabaa jawaabta.
Jawaabtu dee waa su'aal khaldan baan u arkaa.
See?
Yaa.
See?
Waa su'aal khaldan.
Yaa khalday?
Yaa khaldayba? Dee waa iyadaas khaldaysaa.
Haye, see isku khaldaysaa? Adaa lagaa rabaa inaad micnaheena micno u samaysay.
Macne? Macne u samayn waaye.
Haye.
Lama hayo.
Marka wax ma garanaysid?
Ma garanayo, haa.
Waayahay, wax lacalaba su'aal lacalaan ku weydiinayaa. Waxa weeye, xaaskaaga ama walaashaa hadday aad hal qof badbaadin kartid oo aad awood u lahayn labadaba inaad badbaadisid, yaa badbaadin lahayd?
Haa, walaashay baan badbaadin lahaa. Waayo naag waa helayaan. Waa sidaa.
Walaalna?
Ya.
Walaal ma helaysid?
Walaal lama helayo. Walaalku waa aad iyo aad buu Rajo hadday noqoto, Ilaahay baa kaafinaya ama iyadaa korinaysa.
Carruurta rajo kaa noqonaysa. Haye.
Saas weeye.
Marka iyadaa sii daa dhihi lahayd?
Haa, mid naaga kale ka badan.
Waa dhow abaay qaar.
Magacaaga?
Magacay waa Cabdiqani Cabdisaaq Axmed.
Cabdiqani, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa diyaar, waa weydiin kartaa.
Su'aashu waxay ku leedahay saddex qol oo iska dhinac dhisan oo mid uu ka samaysan yahay buush, midna uu ka samaysan yahay dhagax, midna alwaax, haddii uu dab qabsado adigoo ambalaas wata, saddexdaa qol keebaad demin lahayd?
Keebaad demin lahayd ba? Kulley ambalaasta wax demiso. Saddexda waa demin lahaa.
Waan dhowahay baaya.
Magacaaga?
Cali Siciid Cabdulaahi.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan ahaa.
Su'aashu waxay ku leedahay: faras baa Gaalkacyo ka soo kaxaysatay, Garow markaad timi dhinacna wuu qallalan yahay, dhinacna wuu engegan yahay, roobna jidkii kuma helin.
Dee malaha waa ku soo dhididay macnaha.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaan ku soo dhididay, marka dhididkaas angaguna waa dee waa iska jirdirkaan soo ceyrinayay wiilaawe.
Haye.
Waa kaa.
Marka saasaa dhihi lahayd?
Saasaan dhahayaa.
Waayahay. Waxaan ku dhahayaa kelmad, waxaan rabaa inaad saddex jeer aad ku celisid. Biciid barqadaaqay jilbabadhaq, saddex jeer igu celi.
Biciid bacad daaqay jidbabadaq.
Waa ku dhow walaal macaan.
Magacaaga?
Faarax Abdullaahi Ducaale.
Faaraxow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa caadi, diyaar.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay: faras baa Gaalkacyo ka soo kaxaysatay, Garow waa timi. Garow markaa timi dhinac wuu engegan yahay, dhinacna wuu qallalan yahay, jidkana roob kama diin.
Dee egi iyo labada waa isku mid jawaabta. Egi iyo qoyaanba waa isku mid.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen su'aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxay ahayd: faras baa ka soo kaxaysatay Gaalkacyo, Garow waa keentay, waxaad aragtay isagoo faraskii dhinacna qallalan yahay, dhinacna engegan yahay, roobna jidka kuma di'in. Dee engeg iyo qalal waa isla mid. Su'aasha kaloo saddexaadna labaadna waxay ahayd: saddex nin oo wada socda ayaa gaari celiyey, mid gacantuu u taagay, midna wuu u qayliyey, midna qori uu sitay buu maxaa ku rahda u taagay. Gaariga saddexda nin midna ma joojin ee waxa joojiyay darawalka. Su'aasha kale saddexaadna waxay ahayd: saddex qol oo iska dhinac dhisan oo mid cooshad ka samaysan yahay, midna dhagax, midna alwaax, hadduu dab qabsado adigoo ambalaas wata keebaa demin lahayd? Ambalaas waxba ma demiso. Qayb ka mida su'aalaha dadku way ka jawaabeen. Idinkuna waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysanaysaan su'aalahaas. Channelka Suweys Gacayte ayaa toddobaad walba barnaamijkan oo kale ka daawataan, Suweys iyo Su'aalaha. Dhinaca farsamada iyo isku dabaridka kaamirada waa Cabdiweli Galayr. Halkaad naga daawanaysana waa channelka Suweys Gacayte, aniguna waxaan ahay Suweys Gacayte. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.